Maasha Allah, tabaarak Allah. Inantaa yar ayaan aad iyo aad ugu ducaynaya. Alla subxana wataala ha ku barakeeya baan leeyahay. Waa ilmo yar oo edaab iyo xishood iyo akhlaaq ay ka muuqato. Waa ina yara ka muuqato inuu hooyo wacan soo korisay, laakiin la kalifay oo la dhaha haddaan aroos dhiganin, haddaan taash cad laguu xidhin, haddaad fargal ninka u gelinin, ilbax noqon maysid, oo dee la waalayo. Leanno inantii yara xishoonaysana tu kalaa ka dhaadhicinaysa, yacni dhaqankan xun iyo tashabuhul kufaarkan inay yihiin wax wanaagsan, inay hooyo wacan oo akhlaaqlih soo korisay. Hadday hooyo korisay, hadday habar korisay, hadday ayay korisayba, qof wanaagsan oo akhlaaq leh soo koriy waxaad ku garataa markii la ninkii fargalkii u galaysaa u qaatay, inantii way garatay. Markaa ninkii u eegay, intuu gacantii qabtay ayuu isagu gashada kabacdi too taagan bay weli saa u gariiraysaa. Maha gariirkani badownimo, waa xishood, waa akhlaaq iyo iimaan ku jira. Laakiin waxaa qurux badnaan lahayd inaad u daysaan xujaabkeeda ha kusoo fadhiisata halkaa, fargalkan iyo beledana ka daysaan halkaa, muxaadiro iyo quraan iyo wanaag iyo nashaayid u akhridaan, kabacdina gurigeeda geysaan. Saasay barakada ku jirta, laakiin maydaan garan. Intii fasahaadsanayd ayaa waalaysa intii wanaagsanaydna. Waxaan le Allah ku barakeeya habaryar, khayr iyo xasanaad Allah ku siiyo. Waad fiican tahay, waad xishoonaysaa, xishoodkaagaa ziilaasimo kusii dhegsanow. Ragga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war inan yar oo xishoonaysa oo akhlaaq iyo edeb leh markaad dabadda u soo saarto eed adigu xishoodkii ka xayuubiso, hadhow tuulana waxaad odhanaysaa maxay sidan iyo sidan iyo sidan noqota. Waxba idinkusii dheeraan maayo. Waxaan leeyahay Ilahi subxana wataala reer badhaadhay oo bashbash iyo barwaaqo ku waaray Allah idinka dhigo, ubad khayr qaban Alla subxaana watacaala ha idinkala siiyo. Inantaa yar xishoonaysa waxaan leeyahay, habaryar macaan, hooyo macaan, Alla subxaana watacaala xishoodkaaga ha kusii siyaadiyo. Sharaf iyo karaamaad mudan tahay. Xishoodka iyo xayadu wax la iska doondoono maaha, waa wax Allah subxaana wa tacaala jalla wacala uu bixiyo, waana qeyb iimaanka ka mid ah. Allah subxaana wa tacaala karaamo iyo sharaf iyo xishood ha kuusii siyaadiyo. Awlaad badan oo baariyiin ah oo sidaada oo kale xishood iyo akhlaaq iyo edaabi ka muuqatana Alla subxaana wa tacaala ha kugu arsaaqo. Oo Alla subxaana wa tacala waxaan ka baryaya inaad awlaad badan oo baariyiin ah oo xishood iyo akhlaaq leh aad nagu soo kordhiso. Baaraka Allahu fiik.